قالوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ciid wanaagsan. Maalintii saddexaad waxaanu ka hadlaynaa safarka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti sida uu ku baxay. Qodobkaasi waa kan ugu weyn. Degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda barakaysan Maryland, waxaa lagu kufsaday in ka badan afar gabdhood xalay toole. Gabdhahaasi baabuur baa lagala degay sida warka uu sheegayo, islamarkaana dhaawacyo badan baa loo geystay, waxayna dhaawacyadoodu hadda ay yaallaan cisbitalka Madiina. Ragga kufsaday qaar ka mid ahna waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay. Sideeda ahaanba Soomaaliya gabdhaha lama kufsan jirin waayadii hore, inkastoo diinta sida maanta loo fahmay markaasi aanan loo fahamsanayn. Waxaa markaasi badnaa kufsiga masaafada keliya, laakiin maanta aan joogno gabdhihii iskaba dhaaf, xitaa raggii ayaa la kufsanaya. Qowmuluud maxaan dhaannaa marka wixii lagu cadaabay? Su'aal ummadda Soomaaliyeed ee diinta Islaamka u nasabka sheegata, waan fahamnay diinta tiri weeye su'aashaasi dhex taalla. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo u dhashay dhal Dhulbahante, Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen Harti Daarood ah, Kenya ayaan u dhoofayaabuu dadka u sheegay, wuxuuna u dhuuntay Imaaraadka Carabta. Wuxuu ka soo qabanayo dee idinkaa laydin weydiinaya. Safarka waxaanu ku raad joognaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Balse laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed kama tallaabsan karna isaguna. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheekadiisu waad ka dharagsan tihiin, waana wada og tihiin. Sheekh Shariif kubadda markay soo xumaatay, tiimka Farmaajo inuu ku biiro isagoo mucaaradnimadiisa u qarsan tahay ayuu wataa. Wuxuuna u sheegay markii ugu dambaysay in ugu yaraan 20 cod ama 30 cod inuu heli doono, intaasna Farmaajo uu ugu shubi doono keligii taliyaha hadda jooga Villa Soomaaliya. Waxaana ognahay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda ka hor markuu tartamayey uu helay dhowr iyo 30 cod qiyaastii, intaasina uu ku xisaabtamayo, khiyaano walbo ay u duugan tahayna sidaa uu ku yidhi Farmaajo. Roble Markii uu ka yimaaday Boqortooyada Sacuudiga, xaramka uu soo maray Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle, Sacad, Habargidir, Hawiye u dhashay. Markii uu Xamar ka soo degay, habeenkii labaad wuxuu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yidhaahdo Mudane Ra'iisal Wasaare Xasan Cali Khayre, oo u kala dhashay Habar Eji oo Cabdiraxmaan ah, Cayr, Habargidir, Hawiye ah. Xasan Sheikh oo u dhashay isaguna Cali Gaaf, Wacaysle, Abgaal, Mudulood, Hawiye ah, iyo Mudane Xasan Cali Khayre oo u dhashay Habar Cayn, Murusade, Karinle, Hawiye. Hawiye maxay isu sheegeen? Rooble maadaama nin go'aan adag laakiin aad u jilicsan ah ay ogaadeen oo hadda ka horna 60% ay tijaabiyeen, Rooble waxay ku yidhaahdeen: "Rooblow, maantayna dul joogtaa, waa kalkeenna, is-sharax," bay dheheen. "Madaxweyne isu sharax, ninkan daaqadda ka saar, waa tookadii Hawiye. War maxaa kaa qaldan?" Rooble wuxuu ku yidhi, dhegaystuu yidhi: "Nimayow, anigu dukumentiga conditionka aan ku qoray, shuruudda markii ra'iisul wasaaraha la iga dhigaayay, waxay ahayd inaan is-sharaxaynin. Shuruud baa i hor taalla inaan dalkan doorasho gaarsiiyo. Marka sidaasi awgeed, macnihii in aan is-sharaxo ma kari karo, Farmaajo meesha aan ka saaro." Gamekaasi waa ay ku guul daraysteen. Waxaan ognahay in sidaa iyo si la mid ah Maxamed Mursal oo u dhashay Mayland, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, 8-dii February habeennimo ay u dhuunteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneheenii hore Soomaaliya, oo u dhashay Agoon Yar, Abgaal, Harti Abgaal, Abgaal Hawiya u dhashay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Mayland, Shariif Xasan oo Mayland u dhashay ay wateen guddoomiye baarlamaan, ay Xasan Cali Khayre uu ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray. Marka iyagaa waxay doonayeen in uu ku dhawaaqo in uu madaxweynaha rasmiga yahay Mursal. Waxay dhaheen: "Annagaa ku taageeraynaa, 2 sano ka hadal ma leh." Laakiin marka uu ku dhawaaqo, Farmaajo boorsadiisii uu qaato automatic. Waxay doonayeen sidii Aadan Madoobe ay u galeen waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo lagu saaray Aadan Madoobe, ballantiina iga baxeen, ay dhaheen: "Eelaayow, eelaygu dhalay, qabo doorashada muddo 2 bil gudahooda." Sidii bay doonayeen. Maadaama marka taasi balaankii Mursal loo tegay lagu fashilmay, haddana waxay raadiyeen inay ka galaan dhanka Rooble, isla markaana hawiyism ay geliyaan. Markay leeyihin waa tookadeenna oo Hawiyi Daarood yaa kuraasta u qoray iyagu? Ma dhaqaatiir baa u qodhay? Aaway Somaliland? Aaway Mayland? Aaway beesha shanaad? War ma Rasaaq iyo Rashiid baa nool, inta kale marooti baa? Waa su-aal ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga, isweydiinayaan. Waay, wallahi waa qosley. Kiiskaasi markuu dhammaaday, haddana soo dhegaysay dheheen: "Dhegtaan wax kuugu sheegaynaa, dhegta ayaan wax kuugu sheegaynaa." Waxay ku dhaheen: "Rooblow, marka annagu waan dhibannahay. Haddaba haddii aad taa naga diiday, hanti dadaa nagu maqan, waxaa nagu maqan hantidii dowladda, boosas baan jeexannay oo aynan xaq u lahayn." Runtay sheegeen. Waxay dhaheen: "Dilal fara badan baa naloo haystaa, mushaaraadkii ciidamada, dembiga ugu dambeeyey waa barakicintii Duraad, maxkamadaa la soo taagi doonaa, badihii baan gadannay, Soomaali waan u qaamaysannahay, adduunyadan waan og tahay," bay dheheen. Sarkozy oo madaxweynihii Faransiiska ah oo power veto dal leh joogay ayaa maxkamad la soo taagay, 3 sano oo kaamil ahna xabsi lagu xukumay. Marka maxaad moodaa nimankan Ku soo socda way ogyihiin. Marka waxay dhaheen, niyow, si aan u badbaadno, badbaadaan u baahannahay. Annaga waxaan rabnaa, waxa keliya aan ku badbaadi karnaa waxay tahay in hawiinnimo aad noogu hilisid, hawiinnimo inaad noogu hilisid. Ninkan Farmaajo ah macnihii aad meesha ka saartid oo aad issharaxdid haddaad noo naxaysid. Muujeedaa shalay musqul, musqul, musqul markii la lahaa Saadiq John hadda garaadadayda hal iisoo celiyo, erge u dirsaday. Ha, macnihii rafaada haysta jagadaydii. Macnihii wuxuu yidhi anoo Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Dashame iyo waxaa loo kala qaadaa Farax ayaa loo kala qaadaa. Waxaad og tahay Faarax Rooblaha qolada la yidhaahdo way yasaan, waxay dhahaan waa jareer, waa Dashamuu ka tirsan yahay. Marka ninkan Faarax Rooble Muuse Maraykan ay dhahaan iyagu, macnihii reer jufadan Qoorqoor iyo Saadiq John ay ka dhasheen, reer Muusa lahaa. Marka macnihii Muuse Maraykan ay isu yaqaanaan. War annagoo Muuse Maraykan ah, Mufaarax Rooble ayaa jagadeena ku fadhin kara? Horta baasha meeshaasay maraysaa. Saliid cadday, saliid macsaradii ay sheegi jiray way dhanaanaatay. Ha, Faarax Rooble isaguna waaba raxweynba. Ha, waxaan waa ka faalloon doonaa. Wiyu waxaa weeye United Nations waay, wax isu yimaado waana ku tusi doonaa. Marka tanaan kaaga dhacaya, warnimaya wuxuu yidhi yeelkadiina aniga meelna ugama tallaabi karo conditionkan. Sidoo kalena waa loo soo hanjabay oo waxaa u soo hanjabay kaba weyne Maraykanka. Waxay ku yidhahdeen UN-ka 70% bay baarista noo maraysaa, 70%, 70% dembiyadii dhacay, qaskii iyo fawdadii iyo dadkii barakacay, saddexdiinnii Xasan Khayre, Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adinka ayaa ka dambeeyey. Waxaa noo dhiman 30%, 70 waa laydinku sahlay. 30%-ka noo dhiman haddaan baarista soo dhammayno, dembiilayaalna waa tihiin, doorashadana ma issharaxi kartaan, warqadiinaan idin jaraynaa, UN kaa yidhi. Waxaas waa laydinka qarinaya. That's why ay Kenya iyo meelahan u kala carareen sidii lo libaax uu galay oo kale. Isku soo wada duub, waxaan u gudbaynaa Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in aanay issharaxi karin. Waxaan dhihi lahaa in beesha Hawiye aysan doorashadeedu ka codayn karin. Burcay ka sheegeen beesha Hawiye in doorashadeeda aanay ka codayn karin. Somaliland doorashay u socotaa. Halkaa waxaa ka fahamtay in kaarkii Irir Samaale uu soo dabagaabtay ee nafta ay ku daba yar tahay. Ilaan Hawiye iyagaa hore u yidhi Qadar Guuleed muxuu ka yahay meeshaan, dirtu maxay ka tahay meeshaan, kufiso, kiciso, koriso, afbaas colna wax kuguma taro, balaayana wuu kuu horseedaa. Marka sidaa awgeed dirtii shalay la sasabanayey iyo raxweyntii awal la dhahayay saba Samaalaad tihiin iyo jareertii shalay la lahaa, macnihii kamasle Samaalaad tihiin iyo kamasle Hawiye la lahaa, iyaguna waxaa weeye ey baa lu geliyey. Filinkii wuu qarxay. Hawiya dad ma kasban karo, way u dhammaatay. Awalba wax dhashay way yaraayeen Hawiyaha, dad dhashay way jireen, lakin Hawiyaha United Nations waay, isu keenkeen uu u baday, waana ku tusi doonaa. Waay, waxaan u gudbaynaa Rooble safarkiisii. Marka safarka markuu baxayey xalay way la kulmeen, haddana mar kale way u dhuunteen. Markii Jabuuti habeen hore macnihii shalay u baxay, habeen hore way usoo dhuunteen, tabtii bay ku celiyeen. Waxay ku dhaheen annaga waa qaamaysannahay, niyow ra'iisal wasaaraa tahay, madaxweyne isku sharax, annaga Hawiyaha ku taageerayna, sidii Nuur Caddo oo kale ku samee. Ninkan waa Mareexaan xun oo laangaab ah, Daaroodna wuxuu ka yahay ma lahan, annagayna joogtaa. Kuuskuusow nin walba kolkaaga, war Rooblow arrintan babababa musqul, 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 musqul. Ma aragtaa? Iyagu way yaqaanaan musqul sida dadka loo geliyo. Saadiq Joonkii shalay ku daysa dadka la lahaa maantay erguu dirsanaya, waad u jeedaan. Yaa nafti, yaa nafti, yaa nafti uu taaganya. Xalay guulwadayaashay ku kula shiray 25-ka bisha guulwadayaasha isagii Qoorqoor meeshay ku kulansan yihiin iyo beeshoo dhan, oo waxay leeyihin na dhaaf adiga sidaadaba kursina lagaaga qaadi maayo. Farxaan Qaroole oo u dhashay Dashame Faarax Rooble ah oo asalkiisa Digil Mirifle ah. Marka sidaa awgeed macnihii isagana Ilaa iyo hadda Rooble go'aanku uu qaadan doono annagu ma naqaano, Ilaahay baa naga og. Laakiin tan koowaad inuu diiday, tan labaadna war uusan ka soo saarin, haye uusan dhihin, maya uusan dhihin, dhagaystay ka dhaqaaqay baan ognahay. Jabuuti suu ku aaday marka Rooble? Su'aalo badan baa soo baxaaya. Jabuuti sida uu ku aaday dadka ma wada ogaa. Rooble iyo Geele, waxaan dhihi lahaa keligii taliya Farmaajo iyo Geele xaggay kala joogaan? Ma ogolayn keligii taliyaha Villa Soomaaliya fadhiya in dowladdiisii qof matala Jabuuti shirkaasi uu ka qayb galo oo Xamar laga diro, ma ogolayn. Say ku dhacday marka? Waxaa loo soo diray dad odayaal oo waaweyn. Waxaa lagu yidhi, war sidaan waa ceeb, xeerka soomaalinimadana ma ahan. Meel dad aan Soomaali ahayn xataa imaanayaan, haddii la ishaysta xataa ma ahan, ma arkaysa in xadka laga tallaabo. Marka keligii taliya Farmaajow, waxaad yeelaysaa shirkaasi waa in dad aad u dirtaa. Wuxuu yidhi markii ugu dambaysay, anigu waxaan u dirayaa Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ma taqaanaan? Waa safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Jabuuti weeye. Aaduuna u taageersan yahay Salaad Cali Jeelle. Sawirkiisana waan ku tusaya hadda. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kan Salaad, xafladuu fadhiya hadda. Waa yahay, Salaad Cali Jeelle ayaan u dirayaa buu yidhi. War heedhe, macnihii caleemasaar madaxweyne dhan oo walaalo ah, Soomaali ah, safiir keliya in loo diro, haddee Farmaajow taasi macnihii qalad bay nagu tahay, adna kugu tahay. Ma arkayse? Bal xataa ra'iisul wasaar adiga haddaadan aadi karin, ra'iisul wasaaraha xataa dir adiga. Wixii la warwareejiyo la warwareejiyaba, markii dambe Rooble ayaa la diray. Rooble sidaasaa lagu diray, Jabuuti loo diray inuu 2 maalmood iyo 2 habeen Jabuuti uu joogo, kadibna uu soo noqdo, sidaan horeba idinkugu sheegay. Waaya, Jabuuti waa la isku gaadgaadayaa, dad isu dhoolla caddaynaya, laakiin quluubuhum shataa, fikrado kala duwan wata ayaa meesha ku kulansan. Laakiin Farmaajo markii la dhahayay Jabuuti u dir, ma arkaysa, ama adiga aad, ama macnihii wakiil sare u dir, guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne adiga ah ama ra'iisul wasaare la dhahayo, luuqadda uu yidhi waxaa ka mid ahayd, war aniga iyo ninkan dab iyo baanziin baa nahay. Ismaaciil Cumar Geelle, keligii taliya Farmaaja dhahay, wuxuu yidhi haddaan ku guulaysto doorashadan oo aniga macnihii Ilaahay isoo celiyo, shaqada koowaad ee aan qaban doono waxaa weeye in aan jabhad ku furo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle in villada ku taalla caasimadda Jabuuti uu si fiican u seexan waayo aan ka saaro ayaan ka shaqayn doonaa buu yidhi. Sababaa la yidhi dhibaatada uu noo geystay daraaddeed. Maxay tahay dhibka uu noo geystay? Sida uu yidhi, wuxuu yidhi ciidamadii nabad ilaalinta Jabuuti oo walaalaheenna macnihii Soomaaliya ay joogeen ayuu intuu jilalaqsi beebayaashooda iyagoo wata ka soo dhaqaajiyey oo macnihii Muqdisho, waqooyiga Muqdisho uu keenay baa dowladdaydii lagu ridi gaaray yuu yidhi, dowladdaydii lagu ridi gaaray. Marka sidaa awgeed, sida dowladdaydii inuu afgembiyo uu isugu dayay Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, aniguna haddii aan soo noqduu yidhi, shaqada koowaad aan qabanayo in aan Geelle jabhada ku furo. Su'aalaan isweydiinaynaa falanqaynta marka: keligii taliya Farmaajo haddii dib loo soo doorto isagoo dowlad tabcaanaad madaxweyne u ah, Geelle jabhada ma ku furi karaa oo Villa Jabuuti ma ka saari karaa keligii hadduu yahay Farmaajo? Maya, ma kari karo. Laakiin haddii Farmaajaha dadka ku haaya Villa Soomaaliya dhaqaalaha badan bixinaya, sida kaneecada lugaysa kuwa xukumo oo kale, Qadar iyo kuwa daba jooga oo ishayaan Imaaraatiska iyo Khaliijka, haddii ay caawiyaan, haa, jabhado wuu ku furi karaa. Sidee jabhad loogu furi karaa haddii ay caawiyaan? Waxaa loogu furi karaa Eritrea iyo keligii taliya Farmaajo ma isku fiican yihiin mise way isku xun yihiin? Isweydii. Way isku fiican yihiin, bunkay wada cabbaan. Waaya, Eritrea iyo Jabuuti xuduudda imisay isu jiraan? 13 kilomitr. Marka aad caasimadda Jabuuti aad ka baxdid oo macnihii aad madho Tojore gobolka loo yaqaano oo aad tagto xuduudda Muluxle oo badda ay saaran tahay Yemen nalkeeda aad ka arkaysid habeenkii, doontuna 30 daqiiqa ay u soconayso, Xuduudda Jabuuti waxay u jirtaa midda Eritrea ee Casab saaran dekadda weyn 13 kilomitr bay isu jiraan. Marka jabhad ma laga aas-aasi karaa? Hadda ka horba jabhad ayay Eritrea ku aas-aastay xuduudda Jabuuti iyo Eritrea oo la dagaalamaysa dowladda Jabuuti Geele. Marka saa awgeed, haddii Qatar iyo kuwa dhaqaalaha dhiiba ay taageeraan, haddii Eritrea ay isku fiican yihiin, Eritrea Jabuutina col ay yihiin, Itoobiyana hadda ishaa kuu macallina Abi uu u taagan yahay, Tigree ku quus qaado ay tahay sidii loo galay hubkii ugu khatarsanaa Geeska Afrika haysatay 30-kan sano, wuu ku furi karaa jabhad, khatar buu gelin karaa. Haddii laakiin keligiis uu yahay, dee lambar 4 lug kuma tegi karo, waxba ma qaban karo. Waayo Jabuuti waxba kama qaban karo. Waay horta erayada Farmaajo ka soo baxayna sidaasay ahaayeen. Ugu dambayntii dad baan soo qaqaban doonaa. Ugu dambayntii waxaanu kusoo afmeeraynaa su-aal adinkaan idin weydiinayno. Dubai Deni oo Kenyan u dhoofaa dadkiisi uu yidhi, Dubai uu u dhuntay, maxaa ka imaan kara laga filayaa? Waayahay, nimanka mucaaradka ah hadda kala orday, Rooble kulamada ay la kulmeen oo ay dhaheen niyow issharax, Rooblena afkiisa uu ka yidhi anigu isma sharaxayo, meediyana uu ka yidhi hadda ka hor, iyagana uu u sheegay kaarka hawiinnimo sidii Nuur Caddo oo kale rabaan inay geliyaan, eeraboorka markuu ka dhoofayana ay ku dhaaniyeen taleefon iyo kafool kafool intuba, ilaan qaarna way joogaan, qaarna way carareene. Maxaa ka imaan kara? Midda kale, Rooble wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti, indho fara badan, sawiro fara badan oo kale nooca ka soo baxaya. Muuse Bixi iyo Rooble isla taagan. Waa Muuse Bixi waa tiim Imaaraad waay, waaya Qadar Guuleed waa tiim Qadar, laba tiimaa loo qeybsan yahay. Geele ninkan waa loo diray, laakiin tiim Imaaraad waay marka si loo dhigo oo Kenyuu taageersan yahay, Farmaajo iska soo horjeedaan. Maxaa ka soo bixi kara Rooble? Macnihii talada Hawiyaha ay u soo jeediyeen kuwii ciidamada lahaa musqul musqul ma qaadan doonaa mise ma qaadan doona? Su-aashaas idinkaa idin weydiiyey. Ugu dambayntii isla kiiska Saadiq John haddaan ku noqono, macnihii annagoo Muuse Maraykan ah, ilen reer Muuse waxay dhahaan jaga annagaa ugu sarrayna Saleebaan, xibinta Saleebaan waa inaan annaga keliya soo qaadnaa. Haddaba ninkan Farxaan Qaroole la leeyahay oo kursiga ha la iga qaada uu leeyahay, booskayga ha laigu celiyo, uu 25-kana mar kale uu la kulansan yahay, xalay guulwadayaasha uu kula kulmay beeshiisii, jufadiisii reer Muuse iyo jufada macnihii reer Dashame ee Faarax Rooble oo loo diiday. Haddii taasi dabagal aan ku samayno, Faarax Rooblaha inuu Raxaweyn yahay baanba sheegnay. Hawiye muxuu yahay? United Nations dad isu yimaade ma yahay mise maahan? Su-aalaan is weydiinaynaa. Hawiyaha sidaa u tira badan dadka ay moodaan, laakiin Hawiye Daarood sida xaqiiqada afka ay isku badiyaan. Bal aan eegno waa imisa. Gugundhabe dhinac dhig, Xawaadle waaba wiil Mirifle ah. Xawaadle waa Mirifle cad waayo, aabba Raxweynaa dhalay waaya. Gugundhabe Hawiye korow ka soo galaa baa la yidhahdaa. Qaar Daarooday ka tirsan yihiin Kismaayo dhulkaa markay joogaan, qaarba si waayo. Waaya, Hawiyaha kale macnihii xibnahooda qaata waayo. Horta kuwa Hiraabka la isku dhaho, kuwa waxaa la yidhahdaa Mudulood Hiraab. Mudulood Hiraab Ujeejeen iyo Jarjarka iyo Abgaala la isku dhahaa. Abgaala wax u qaada Mudulood Hiraab waad aragtay. Qolo waxaa la yidhahdaa Hiraabkan wadnaas, qolo waxaa la yidhahdaa Madarkiciisa Hiraab, qolo waxaa la yidhahdaa Maxamuud Hiraab, qolo waxaa la yidhahdaa Marti Hiraab, qolona Karinle ayaa la lahaa. Hawiye oo dhanba waa intaas. Horta afar Hiraab sheegatay, hal Karinla ah waa macnaynaynaa.
Gugundhabe iyo Xawaadlo waay. Waaya, afarta Hiraabka haddaan fiirino, Mudulood Hiraab baa layidhi. Hiraabta nafsadeeda maxay tahay? May waaye. Ereyga hiraab ma af mayba mise waa af maxaa? Dadkan inay ka yimaadeen Raxaweynaan kuu sheegaa asalkooda. Haa, macnihii ereyga hiraab ma nin maxaa u dhashay baa hiraab la baxaya mise subax ayuu la bixi lahaa? Ileen subax uu dhihi lahaa, laakiin hiraab waa nin soo guuray oo goor subaxa hiraabtii yimaaday waaye. Ma arkayse macnihii Hawiya u yimaaday oo qur-aan baraayay oo macallin ahaa, macallin dhiblaawe. Hadda Wacaysle waxaa laandheero, waa macallin dhiblaawe. Macallin dhiblaawe waaba macallin miriflaa la yaqaano waa. Marka isku soo wada duubiya, waxba yaanan gudaha gelin. Hiraabka, ereyga hiraabkaaba Digil iyo Mirifle ah. Horta waa garata taas. Ereyga haddii brofeysaradoodoo dhan ay isu yimaadaan, hiraab ma ka dhigi karaan? Maxaa hiraab waa may waaye, Raxaweyn waaye ereygaas. Meeshaas waxaa ka fahamtay qof walba asalkiisuu magac u qaataa. Garanay, Mudulood hiraabaa la yidhi. Waaya, waxaa la yidhi haddana marti hiraab. Marti haddii af Soomaaliga la macneeyo waa maxay? Sheega dee, marti waa maxay? Marti qof soo martiyey soomaan. Qof soo martiyey, ogow, qof dhashay maan, marti waayo. Gurigayga qofka maanta martida ku ah marti waayo, guriga ka mid maahan. Marka sidaasi daraaddeed shiiqaal waa sababta keentay in ay qaar Dir ay ahaato oo reer waqooyiga la heli karaa, qaar macnihii ay Raxweyn tahay maantay la yaqaano oo aan laga raxweynsanayn, qaar ay sidaa Hawiya u tahay, qaar 0.5 lagu daray Dhal Xasan iyo la yidhi Fahad Yaasiin iyo waa taqaanaan iyo Sheekh Cumar Faaruuq, shiikhii muftigii weynaa ee Soomaaliyeed oo Sweden madaariista macnihii ka hirgeliyey sagaashameeyadii, oo la sheego islaan ilmaha gadgadata Hana Abuukar laleeyahay, sida la sheegay in ay macnihii masabiday ay tiri wuu ikufsaday muftigaasi, sidaa macnihii looga tarxiilay Sweden sida la sheegayo, waan maqlay aniga. Marka isku soo wada duub, marti waa marti, marti dhalad ma aha. Waaya, waxaan u noqonaynaa marti waan sheegnay, Mudulood waan sheegnay. Maxamuud Hiraab waa Duduble, Madarka Ciise Hiraab waa Habargidir. Habargidirta gudaha marka loo galo, laf walba qaar Raxweyn waaye, qaar Ogaadeen waaye, qaar Daarood waaye. Hadda Rooble markii la magacaabay, isla Hawiyaha ayaa dhahaya ninkan waa Ogaadeen. Marka anigu ma dhihin, xaqiiqana waaye. Ma dhibaanaa ku jira, nooc walbaa ku jira. Xaskul Hawiyaha laguu sheegaayo waa Karinle niyow, Karinle iyo Xaskul wuxuu u badan yahay ilaa Etoobiya dhulkaas iyo Karinlaha inta badan. Marka warya dhammaantii Murusado iyo Xaskul iyo kuwaas Karinla la isku dhahaa, xaggay jiraan. Waxaan rabaa marka Maxamuud Hiraab iyo Madarka Ciise Hiraab oo Duduble iyo Habar Gidir ah, waxaana loo sheegaa in ay yihiin shanta Habar Gidir. Waxaa lahaa afarta Habar Gidir iyo adeerkoodaa lahaa. Su-aalaan isweydiinaynaa marka, hal su-aal ayaan isweydiinaynaa. Inkastoo Madarka Ciis odaygii la dhihi jiray, sida la sheegay taariikhda, uu madhalays ahaa, sida ilmahan uu ku dhalay ama la yaabanaaye taariikhda markaan baarnay ka yeelba macnihii islaanta meeshay rabta ha marto, laakiin su-aalaan isweydiino. Su-aashaan isweydiinaynaa waxay tahay, haddii Maxamuud uu dhalay odayga Hiraab, Madarka Ciisena uu dhalay odayga Hiraab, sideebaa Duduble adeer ugu noqon karaa Habargidir? Ilaan iyagaa dhahaa Habargidir, waxay dhahaan afarta oday ee adeerkood. Bal waxaan in la isku kakabay, sheeko been la dhisay, dad la isu keenay inay tahay, logic-gaa la rabaa. Baarista hoose marka laga yimaado, logic-ga aan u baahannahay waxay tahay, adiga haddii lagu dhahayo Maxamed Cali, ya walaalkaagana la leeyahay Ibraahim Cali, sideebaa Ibraahim Cali adeer kugu noqon karaa haddii isku hal oday uu idin dhalay? Maxamuud Hiraab Dudublo waay. Soomaaliyey, waxaad maqashaan maalin walba in la idiin sheegaa afarta oday ee adeerkood, afarta oday Afarta wiil iyo adeerkood waa Habargidir iyo Duduble. Haddaba haddii hal oday uu dhalay oo la yidhi Mudulood Hiraab, Marti Hiraab, Madarkaciis Hiraab iyo Maxamuud Hiraab haddii la dhahay, sideebaa Duduble uu u xigsaday Habargidir? Kow, uu u xigsan waayey Abgaal, uu u xigsan waayey Martida Sheekhaal, ilaan ilma Hiraab waaye, soo ma? Waa su-aal. Waayahay, waxaa la yidhi haddana Duduble wuxuu adeer u yahay Habargidir, afarta Habargidir adeeruu u yahay baa la yidhi. Haddii adeer uu u yahay, sidee buu adeer ugu noqday? Ilaan Maxamuud Hiraab oday Hiraabuu ku abtirsaday aa dhalay, Madarka Ciisena waxaa dhalay baa la yidhi Madarka Ciise Hiraab baa la yidhi. Laba marka isla dhalatay oo hal oday dhalay, sideebaa midkaan kale adeer ugu noqon karaa? Sideebaa Duduble adeer ugu noqon karaa qolada Habargidirta? Marka waaya, haddii Habargidir adeer uu u noqday Duduble, marka waayo Habar Duduble uu adeer ugu noqon waayey Mudulood? Waay Duduble uu adeer ugu noqon waayey Martiile Hiraab? Muxuu ugu noqon waayehe? Ilaan waxaa la yidhi Duduble Habargidir adeer u yahay. Hadduu adeer u yahay Habargidir oo wixiina wada Hiraab uu wada dhalay, Mudulood Hiraab la yidhi, Martiile Hiraab la yidhi, Madarka Ciise Hiraab la yidhi, oo Maxamuud Hiraab la yidhi, Habargidir keliya suu adeer ugu noqday? Siduu adeer ugu noqdayaaba la yaab leh. Waa kuu sheegaya mar kale, taariikhda waad baari doontaan, ku xumayn maan. Mudulood macnihii wiilka Mudulood boqollow dhammaystiran uu ahaa, waxbuu dhalay. Wiilka ilmaha afarta Hiraab la sheegaayo, odayga Hiraab Raxaweyn waa kuu sheegay, laakiin saddexdan kale ilmay dhaleen. Laakiin Madarka Ciise taariikhdu waxay caddaynaysaa inuu madhalays ahaa. Suu ku dhalay marka afartan? Suu ku dhalay he? Inaan ogaano waay. Waaya, sida uu ku dhalay adaan ku warsanaa. Waaya, haddii uu Madarka Ciise dhalay, maxaa loogugu dari waayey aabbahood? Hooyo laguma abtirsadee, aabbaa lagu abtirsadaa e. Maxaa loo yidhi Habargidir? Maxaa loo yidhi Habar? Maxaa loogugu daray? Waay Abgaal loogugu dari waayo hooyadiisi oo Jareer macnihii dhashay? Waay bah Jareer ma dhalin oo Abgaal maxaa hooyo loogu dari waayey oo aabbihii loogu daray Abgaal? Waay macnihii Duduble, waxaan dhihi lahaa Martiile, waa Martiye, maxaa hooyadii loogu dari waayey, aabbihii loogu daray? Qodobkan hadda waa fahamteen. Waxaan rabaa su-aal jawaab inaan helo sababta haddii Mudulood Hiraab la yidhi, oday Hiraab ilmihiisi Mudulood Hiraab, Martiile Hiraab, Madarka Ciis Hiraab, Maxamuud Hiraab haddii la yidhi, sababta ay ku timaaday in Maxamuud Hiraab oo Duduble ah adeer uu u noqdo walaalkii, sida ay ku dhacday adaan kaa raba. Waaya, haddii adeer uu u noqday walaalkiisana, sababta walaalihiisi kale Muduloodka iyo Martiilaha uu adeer ugu noqon waayeyna adigaan ku warsanaya. Su-aalaan qabnaa, xadgudub maahan, xadgudub maahan, su-aal waayo. Ilaan waxaan maqalnaa Duduble wuxuu adeer u yahay Habargidir. Nacam, sax mise maahan? Waaya, abtirsiimada marka la raadiyo afartan hal waxaa la lahaa hebel Hiraab, waxaa la lahaa Mudulood Hiraab. Fiiriya, Mudulood Hiraab, Martiile Hiraab, Maxamuud Hiraab, Madarka Ciise Hiraab. Madarka Ciise Hiraab adeeru u yahay baa la yidhi. Marka Habargidir macnihi adeeraa loo yahay, waxaa adeer ah Maxamuud Hiraabaa adeeraa la yidhi oo Duduble ah. Habar Gidir baa adeer loo yahay. Labadiina way isla dhasheen, afartaba way dhasheen, sida macnihii abtirka uu sheegaayo. Say ku dhacday? This is the question. Kuwaana adeer suu ugu noqon waaye, Habargidir keliya suu adeer ugu noqday? Gudaha uma dhaadhacayno, laakiin xaqiiqada waxaa weeye ereyga Hiraab, brofesor kasta oo Soomaaliya keen, ereyga Hiraab af May waay.
Af maxaa ma ahan. Dictionaryga ka raadi, qaamuuska Soomaaliga ah, Hiraab ka raadi, af may waay, maxaa ma ka helaysid. Meeshaas waxaa kaaga cad horta in magacaan Hiraab nin Raxweyne uu ahaa. Waaya, kuwan waxaa la yidhi hal odayaa dhalay, magac Hiraabaa loo sameeyey, waa United Nation. Waxaan u gudbaynaa waan aadaynaa Karinle, Murusade iyo Xaaskul Xaaskul iyo waxaa la yidhi Curud waa iyaga, Etoobiya u badan yihin. Waaya, waxaan u gudbaynaa Xawaadle. Xawaadle waaba Raxaweyn aan ku dhahay. Gugundhabe hadda waxay maraysaa inay dhahaan Makane waa Gugundhabuu ka tirsan yahay. Caydiidna wuxuu dhihi jiray Hawiye kamaslo waay. Hawiyaha marna waxay dhihi jireen Jareertu waxaa weeye Shabeelle Samaale ayay dhahayeen, Shabeelle Samaale, kamasle Samaale, kamasle Hawiye. Annaga Raxweyna waxayna dhihi jireen macnihii adinkuna waxaad tihiin Saba Samaale, Sabe Samaale, sixii ninkii sabay Samaale. Dirtuna waxay dhahayeen Irir Samaale, Irir Samaale aan isla nahay. Daaroodkana doonuu ku yimaaday, wecel waaye, iyagaa noogu sheekaynaya. Aniga Daarood inuu wecel yahay ma ogi, hooyadiisu marka laga dhalinayay ma joogin, mana markhaatiyeynin. Ereygaas erey lagu fududaan kara maaha. Waa zinada waa inaad u heshaa afar qofood oo markhaati ah. Waa la adkeeyey oo macnihii dun iyo macnihii cirbadda doleelkeeda isgalaayo oo kale inay aragtid waay. Hal haddii saddex qofood ay dhahaan naagtaa iyadoo laga zinaysanayna aragnay, shareecada Islaamka saddexda waa la karbaashaya. Afar qofoodaa laga dhigay. Marka macnihii ereyada xanafta leh, tuurtuurka, kaasi waa wecel, kaasi waa saan, kaasi waa Tanzaniyan, edab darro waay. Maxaa yeelay Daarood waa wecel bay leeyihin. Aaway shuhadadii hooyadiisi zine in looga dhalay noo caddaynaysa? Afartii shuhadada aragtay aaway? We have to know. Marka waxaan oo dhan waxay ahaayeen marin habaabin. Marka sidaa awgeed maalin kalaan saliid macsarada iyo saliid caddayda aan fiirin doonaa. Laakiin su-aasha ii taagan waxay tahay, sideebaa laba qofood oo isla dhalatay ya oo isku aabba ah midi oo adeer ugu noqon karaa midka kale? Waa Duduble iyo Habargidir. Ilaan marna waxaa la dhahaa afarta Habargidir iyo adeerkood, adeerka Dudublaa laga wadaa. Sideebuu adeer ugu noqday Duduble Habargidir mar haddii macnihii la yidhi Habargidir waxaa dhalay Madarka Ciise Hiraab, la yidhi Dudublana macnihii waxaa dhalay Maxamuud Hiraab la yidhi? Say ku dhici kartaa marka laba hal oday dhalay sideebaa midi midka kale adeer ugu noqon karaa? Su-aasha kale aan isweydiinayna waxay tahay, haddii Duduble uu adeer u noqday walaal mid ka mid a walaalihiisii oo walaalaha kale Muduloodka iyo Martida, Marti hadda warkeedu way caddaayo in meeshaan UN-ka ay tahay wax la isu kekeena ay tahay, meeshaasaa ka aragtaa. Sidee baa kuwan kalena adeer ugu noqon waaye? Soomaalida su-aashaasaan weydiinaya, walaalayaal. Ma arkayse macnihii doodeena way ballaaran tahay. Mid iyo laba waxaan soo qaban doonaa Sheekh Qaasim ayaan soo qaban doonaa. Mararka qaar waxaad u baahan tahay wax badan in aad isweydiisaan, su-aalo fara badan in maskaxda aad shiishaan, waxyaabo badan oo macnihii la idinku shubaayo in macnihii aad dabagal ku samaysaan, academic inaad wax u baartaan baa kuu soo baxaysa. Waxaan annaga qaamuusay noogu qoran yihiin qabiilaadkan oo dhan way noo kala caddahay. Marka loo baahdana waa sidii ma arkaysa macnihii barambara oo kale oodan ka soo qaadayna. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Qaasim, soo dhawow, barnaamijka waa la socotay.
Kolley maadaama mashquulkan iska badan yahay, saan u malaynayo waxa ugu muhiimsan waa ra-iisul wasaaraha ku tegidiisii uu ku tegay Jabuuti, maadaama madaxweynaha uu lahaa inuu tago, haddana dhibaatooyinka badan ka jiro iyo siyaasadda guracan oo ninkan Cumar Geele markii soo baar la yidhi ciidamada jabhaddii, kadibna jabhaddii oo la helay loo qabsanin, marka dembiyada waaweyn uu galay ka mid ahayd.
Sheekh Qaasim oo teleefon ku dhawow, markii hore waa ficnay.
Marka runtii Ismaaciil Cumar Geele aargo Oo Turkiga uu ka arkaysanayo arrimahaas.
Sheekh Qaasim ow, raalli noqo, telefoon kalan kaa soo wacayaa. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, codkaaga wuu gaabtay. Sheekh Qaasim baa marti inoo ah, walaalayaal, ee guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland. Sheekh Qaasim beryahan waa uu xanuunsanaa, codkiisaa ka dareemi kartaan. Soonkan inta badan wuu xanuunsanaa, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin hadda dib aan u wacaynaa shiikha haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Waxaan isku dayi doonnaa inaan idin hor keenno. Wuxuu ka faalloon doonaa si kooban safarka ra-iisul wasaare Roble iyo macnihii siyaasadda meesha ay taagan tahay. Falanqaynta aad uu ugu fiican yahay arrimahan oo kale hore uu u falanqeeyey. Ma arkayse, waxyaabo badan uu falanqaynta uu ku sheegay way soo baxeen. Waa nin mutaxallil ah, aqoon-yahan wax badan og. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan hor keenno Sheekh Qaasim. Mar kale ayaan kusoo qaban doonaa haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, su-aashaasna way inoo taagan tahay. Shayga marka laguu sheego waxaa la rabaa in baxdi la sameeyo, taxliilin in la sameeyo, adiga in wax lagugu shubo keliya maan. Sheekh Qaasim oo soo dhawow, telefoonka afkaaga u dhawee, hore u gal.
Macallin Aadanow, horta ummadda Soomaaliya dhammaan waa salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Maasha Allahu, ummadda inay issoo gaarsiiso waktiyada isku soo sintan wax fiican weeyaan. Macalinkana runtii door weyn ayuu ka soo qaatay xagga siyaasadda, dhanka federaalka, dhanka maxay ahayd isteediyada wax loo yaqaano iyaga maamul goboleed ama maamul goboleedka la yiraahdo, laakiin iyaga maamul dowladeed bay yiraahdaan, adduunka kama jiraan. Waxyaabaha federaalka ka qaldana ka mid ah oo Qoorqoorna uu yidhi aniga madaxweyneyaal in nala dhaha ma aha. Marka runtii waxoo dhan laisku soo koobo, runtii Aadanow, siyaasaddu meel xun bay martay, weji xunna way ku socotaa. Waxyaabahan oo dhan waa wax la duugduugayo, laakiin siyaasaddu wejigay soo wadato Soomaaliya waa weji cusub iyo waa cusub. Runtii qaldaad ka dhacay waxaa ka mid ah ciidamada qaabka loo adeegsaday, waxyaabihii la kala furfuray. Saad horeyba u sheegtay, military ahaan waad og tahay, waadna ka hadashay, militarigu hadduu dembi galo waa in laga qaada, lama cafiyo. Militariga lama cafiyo. Sababaha loo cafinaynin waxaa ka mid ah fidnooyinka asiga soo wadaa ka weyn midaan haddii laga cafiyo. Adigana horaad u sheegtay, Shabaabay ku wada biireen. Way og yihiin sababtay Shabaab ugu biirayaan, waxay og yihiin meeshay gelayaan iyo wax ku soo socdo iyo waxay lagu qaadi doono iyo in la dhammaystiri doono iyo in oo dusha laga toogan karo. Waxaan dhan bay og yihiin, ilaan dadkan markay ay ka soo baxeen waxbarashadu militariga, buugaagaa lasoo siiyey, waxbaa loo soo aqriyey, intaba way haystaan. Marka runtii waa run, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waagii militariga afgembiga uu sameeyey wixii ka dambeeyey, hadda waa taa adiga hore u sheegtay, cira lasoo qabtay, la dilay, wixii ka dambeeyeyna kala carareen. Marka runtii arrintan Muqdisho daraad ku dhacday waa boog laga soo kabsan karin xagga militariga, laakiin waa la dhaahdhaahinayaa. Waxaa la leeyahay militariga yaa ladin kala gogoynin, sida aad sheegtay oo Odawaa uu sheegay, laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Militarigu boogtan hadday soo gaarto daawadeeda laba shay waaye. Militarigaas in dagaal la geliyo, uu dagaalamo, ama Shabaab ha lagu wajaho ama uu dhinto ama guulo kala keeno, ama wadamada deriska hadday colaado ka jiraan la geeyo furunta hore. Laakiin military inqilaab isku dayay, dowladda kasoo horjeeday, haddana dowladda inuu la shaqeeyo wax mustaxiil weeyaan, adduunkan horay uma dhacin. Adina waad u sheegtay dadka waad u sheegtay, waana dhegaystay. Runtii arrinta Ismaaciil Cumar Geele oo ku wada Soomaaliya oo xagga maxay ahayd iyo Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen waa arrin cajiib ah, ulajeedadeeda la fahmaynin. Runtii waa dhabarjab, laakiin hase yeeshee dowlad madax bannaan iyo waxa Uhuru wada iyo waxa Ismaaciil wada ma shaqaynayaan. Inay Somaliland ay ictiraafaan oo kale duulimaadii ay furaan, waxyaabahaas oo dhan wax shaqaynaya ma aha. Macnaheeda waxa weeyaan Soomaalidu shacabka aqoontooda yaraa la rabaa in qalbigoodii lagu farageliyo, la yidhahdo war dhibaa nagu soo socda, inay yidhahdaan dhib ma aha, waa dheef. Madax banaanida toos loo xaqiijinaya, waxaana xaqiijinaya dadka dowladda hadda gacanta ku haya inay xaqiijiyaan madax banaanida Soomaaliya ay ka madax banaan tahay Ismaaciil Cumar Geele oo 4.5 noo soo dhisay, ay ka madax banaan tahay Uhuru Kenyatta oo 30 sano wadanka gacanta ku hayay hay-adihiisii dastuuriga ah oo dowladeed sida hawada, wax walba asaa gacanta ku hayay. Marka nimankan Ismaaciil dhaqaalihii kasoo galaya Soomaaliya Iyo ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta dhaqaalihii kasoo gelaya Soomaaliya maadaama ka go-een, jahwareeray ku jiraan siyaasadeed. Marka jahwareerkoodiina waxaa sixi karaa dowlad adag, dowladdana way shaqaynaysaa.
Waay, ra-iisul wasaare Roble markuu baxayey way la kulmeen qolyihii mucaaradka ahaa, telefon iyo macnihii kuwa goobjoogga ah. Waxay dhaheen annagu dambiilayaal baan noqonaynaa, maxkamad baa dhala soo taagaa, badbaadadeena waxay ku jirtaa inaad noo hiilisid oo aad is-sharaxdid, Farmaajo meesha uu ka baxo.
Arrintaas waxba kama qaban karo ninka la yidhaahdo Master Roble. Hadduu culumtu militariga iyo wadanka uu horay ugu dhex jiray ama aqoon uu leeyahay, wax inuusan ka qaban karin waa ogyahay, laakiin wuu sabsabeyn karaa. Wadamada reer galbeedka anigu aan joogno, ninka marka la tooganayo saaxiibkiis wuxuu dhahayaa sorry, markaasuu xabadda ku dhufanaya. Macnaheedu wax lees cafinaya ma jirto. Marka ra-iisul wasaare hadduu issharaxo hataa madaxweyne ma noqon karo, waayo ninkan waa loo jeedaa, xuban ahaanuu meesha u fadhiyaa maan firfircoone ma haysto, siyaasadna ma haysto. Siyaasadiisii aad iyo aad bay u xirxiran tahay. Hadduu siyaasad furfuran uu yeelan lahaa, militarigaasna ma soo go'i lahayn, qallaasaan ma dhici lahayn. Marka ra-iisul wasaaruhu booskan wuu hayaa, in waxaa laga yaabaa Xuseen Caydiid iyo meelahan ay soo galaan bahasha la kala qaado, laakiin Rooble arrintan madaxweynena kama dhiganayaan Habargidir, laakiin asiga helxaan wuu hayn ahaan iyo reer.
Isaga Nafsadiisii la helow ay dhahayeen shalay, hadda markay leeyihiin madaxweyne isu sharax, adigaan ku taageeraynaa, daacad may ka tahay mise in ay ku saaraan bay doonayaan oo janis meesha ay ka helaan?
Waxay rabaan inuu la shaqeeyay rabaan oo ay dhumiyaan sheekadii. Waxay ku wadaan Mursal ay dhahayeen la wareeg madaxtinimada, haddaad la wareegtidna garabaan ku siinayna. Kadib ay rabaan inay inqilaab sameeyaan, sa adigaba horey u sheegtay Sheekh Shariif kumeel gaara oo majlis inuu sameeyo. Sidaasoo kale waxay rabaan ninkan oo lehelow ay u bixiyeen, horeyba ay u dhaleecayeen siyaasadiisii, waxay rabaan inay haddana Farmaajo kula dagaalamaan hub ahaan, siyaasad ahaan, oo asigana dhamac lagu soo rido. Dhamacaasi marka asaga u hadlo uu yidhahdo mucaaradku waxay rabaan ha loo sameeyo, mucaaradku waxay rabaan saan hala yeelo. Laakiin wabifadli illaahi wa cadamatihi, ninku waa nin daacada, mucaaradka khiyaanadooda wuu bartay wuuna arkay. Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo asiga heshiiska dhex mari doono ayaa mid Hawii wax ku ool u noqon doono maahane, ama Xasan iyo Farmaajo ha tartamaan ama asiga ha dhahan nin kale ha soo saaraan. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska Rooble u socda ayaa miro dhal noqonaya, noocuu rooba ha noqdo. Xasan wuxuu ogaaday nimankan inay god ku wadaan oo maxay ahayd Sheekh Shariif god ku wado, wuxuu ogaaday Khayre inuu god ku wado. Marka Xasan waa inuu isbixiyaa markaan asiga qaabku isku bixin lahaa, ama qof kale ha keeno, Hawiyaha uu soo sharaxo, ama asiga ha galo, xisbigiisa waa inuu adkeeyaa. Ninkii la dhihi jiray ina Warsamanaad waaba laysku dhacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saan horey buu u sheegay, qaanuun wuxuu wataa quleybiyiin niman la yiraahdo ama Quleybi, ninkii afgembiga la rabay Turkiga. Nidaam waxaa jiray adduunka inuu kusoo kordhiyo asiga uu rabay oo laa diin wax la yiraahdo, diimaha dhan inay isla shaqeeyaan. Ilaa iyo 120 jaamacadooda waxaas lagu fidiyey, hogaamiye badanna waa loo ballan qaaday Maraykanka inay heergeliyaan. Marka isku mabda'ba ma aha Xasan Sheekh Maxamuud mabda'iisa iyo mabda'a Cabdiraxmaan Cabdishakuur marna iskuma imaanaan, laba hay-adood oo kala noocee waa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaankuu raadinaya waddanka inuu helo waa hogaankii Erdogan lagu inqilaabayay oo ninka Cabdulla Ghulaam la yiraahdo Maraykanka degan wata, 120 dowladoodana ku taageersan arrintaas, gaalo iyo muslim leh, in diin la ixtiraamin oo wadanka oo la yidhaha diimaha dhan way siman yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taasay u egtahay. Marka sidaas darteed ma heshiinayaan, waan horeyn waa u sheegnay, haddana way soo baxday. Dhibaatada hadda ugu culus waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex taagan, ayagoo og mansabkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna mansabkiisa waa la ogyahay iyo Soomaalida meeshuu ku hogaamin doono, dadna lama ogolaanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka raba inuu badbaadana helo oo Hawiyana badbaadiyo, laakiin uusan hadli jirin. Laakiin hadda wuu hadlayaa, asiga iyo Rooble hadal fiican ayaa u socda. Asiga iyo Rooble waxay ku heshiiyaanana mucaaradka loola dulmaraya, laakiin asigu hal khiyaana.
Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hadda wuxuu rabaa inuu La heshiiyo qolyahan Farmaajo iyo codadkayga xataa waa kusiina uu leeyahay, laakiin khiyaanaha ku duugan meeshaasi, systemka inuu galo uu furfuruu rabaa. Marka Sheekh Shariifna?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadiisii way soo gubatay. Marka maadaama siyaasadiisii ay soo gubatay oo wixii loogu talagalay inqilaab iyo majliskii kumeel gaarkii waxaana asaga loo qorsheeyey, wixii isbedel badan kadib, ximilo qaran, roor qaran, furfur qaran, wixii wuu sameeyey, wixii waa dhammaadeen. Ciidankii waa la kala, ciidan dambe oo hadda soo ururin kara, dagaalgelin kara, ciidan dambe haddaa isku soo urursana, sheekho, waad maqan tahay la yidhi, naftirkaada lagu cunaya. Marka Shariifku wuxuu ku qasban yahay siyaasadiisii meeshuu wax ku darsan kara marka inuu hadda raadsado. Asagu waxaa loo fadhiya in la casilaa la rabaa oo laga qaadaba jagooyinkan dhan asaga sheeganayo, sida aan wararka aan ku maqlayo. Intaan jagooyinkan laga qaadan uu rabaa ku gorgortamo jagadiisii dowladda uu meel ku helo haska yaraato. Alal aqal weligiis ra'iisul wasaaraan rabaa u dhihi jiray, waa uu ku riyoonayay. Ra'iisul wasaare ma helaayo, laakiin wuxuu rabaa dadka asiga ku dabafeelan meeluu geliyo. Intaasuu u ordaya asiga. Marka asiga dad baa ku dabafeelan, gruub buu leeyahay, gruubkiisii iyo asagay rabaan inay dowladda meel ay ka raadsadaan.
Waay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed afka mayga ayuu ku hadlay. Waa markii labaad oo afka mayga ah iyadoo ciid lagu jiro uu soo tuurto waayo. Marka madar Ilaahay iyo jacayl uu u qabo dadka mayga afkooda miyuu afka mayga ugu hadlay, mise dana siyaasadeed oo qaasuu ka leeyahay? Adiga maxay kula tahay, Sheekh Qaasim ahaan?
Runtii Aadanow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ka digayna, wuuna sheegay, wuxuu yidhi: Almar'u maca man axabba. Ninka bini aadinka wuxuu jeclaada ayaa laga arkaa. Marka jaceyl kale ma aha, codkaas sembiraba way ku hadlaan, sida ra'iisul wasaarihii yuulka loo kasi jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud erin jiray oo kale, Mareexaanka ahaa oo ra'iisul wasaarihii khudbadii ugu horreysay maayu ku hadlay, siyaasaduu ka watay. Inuu helo rabay kalsoonida mayda, ciidanuu ka rabay, ciidan inuu ka dhigto, ku dagaalamo, ku dagaalgalo. Waa lagu fahmay. Wuxuu yidhi: ana may ka dhaladay, luuga ka dhala, waxa Baar Dheere ka dhaladay, ana isaga ay dhaleen. Ulajeedadiisa baarlamaanka wuxuu tusaayey inuu helo dad, ilan cod uma baahneen kalsooni, laakiin daduu rabay inuu ciidan sameeyo. Waati ciidanka uu sameeyey lagu fahmay oo la yidhi: niyow, ninkan waa qabyaaliste. Laakiin ulajeedadiisa wuu gaari waayey. Hawiye iyo Daarood weligooda way isku taagnaayeen. Sidaa darteedaa la yidhi: niyow, ninkan ulajeedadu wato waaba Daareed, Mareexaan. Si kastaba marka Shariif Sheekh Xasan, Sheekh Shariif wuxuu wataa marka sida dadkan cod uga heli lahaa. Codka Soomaali Myland waaba lagu xisaabtamaya, dad leeyahay oo kalaa laga dhiganaya. Anaga siyaasiyiinteena codkeena kuma xisaabtamaan, waxaa codkeena ku xisaabtama siyaasiyiinta Hawiye iyo Daarood. Saa horeyba u sheegtay, anagu waxaa nahay Yahuudoo kale, garab ma haysano, dad lagu soo hareereysan yahay aa nahay. Way noo tashteen. Kadib codkeennii waxaa la yidhaahdaa Soomaalida Maraykanka joogta taxi hebel tagsitaanka waa lagu buuxsadaa. Markay Majeertaanka iscaynayaan, Cumar Maxamuud anigaa ku buuxsanaa tagsitaanka, Cali Maxamuud anigaa ku buuxsanaa. Macnaheedu waxa waaye dad codkooda mar walba la qaato, la gato waay. Marka Digil iyo Mirifle waxaa horeyna loo soo samayn jiray oo haddana weli la rabaa in codkooda lagu xisaabtamo, siyaasiga uu afkooda ku hadlo, codka markuu helana laad ku dhufto. Marka taasina in laga foorjignaado waay meeshii ayaga cod ay ku
Marka waxaa leedahay Sheekh Shariif luuqadda afka mayga sababta ugu hadlaayo Ilaahay darteed kama ahan, isagoo madaxweynuhu ku hadli lahaa, isagoo maxaakiimu ku hadli lahaa, laakiin baasha markay soo dhanaanaatay, ma arkayse, soo jiidasho iyo cod raadin bay ka tahay baad leedahay miya? Midda kale, waxaa nagu maqaal ah, run iyo been ma ogin, Ilaahay baa naga og, in Shariif Xasan Sheekh Aadan u dhashay Mayland, madaxweynihii hore ee saddexda gobol, in gabar uu dhalay uu Sheekh Shariif uu qabo, maadaama xaasas badan uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka ma arkayse, hadday taasi run tahay, marka Sheekh Shariif iyo Shariif Xasanna way isku daaban yihiin, ma dhihi karnaa? Iyagaa ereyada afka mayga
Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan labadooda waa labada siyaasiyiinta ah oo keliya oo ay ku soo guuleysteen Cabdullaahi Yuusuf sida looga hor imaan lahaa, maxaakiimta sida loo soo saari lahaa. Runtii Aadanow, wax badanna way suurtageliyeen, ilaa haddana siyaasadooda way isku xiran tahay.
Marka runtii meeshuu dugaalow ka qabaa, laakiin hase yeeshee hadda Digil iyo Mirifle waxaas way ka digtoon yihiin, marna ma heli karaan oo dadka Digil iyo Mirifle waa qayaxan yahay. Markaan waa wax cad, siyaasiga ay codka siinayaan waa imaa kooduu noqonaya, waa imaa sidaad sheegtaybo nin dusha la saaran karuu noqonaya.
Waay. Waay, ugu dambayntii Sheekh Qaasimow, adoo xanuunsan waa kuu ducaynaynaa. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maantay madaxweyneheyna hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed munaasabad 15-ka May, maalinta dhalinyarada gobonimo doonka Soomaaliyeed ee Mayga iyo Maxaaga, ayuu qoraal macnihii aan arkaynay inuu ka qayb galay. Su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinta dhalinyarada 15-ka May kuma uusan soo darin Iidaale iyo Daynuunay iyo Mooda Moode oo 500,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuulaad dhiganaya intuu iskuulaad ka soo kaxeeyey madaxooda macnihii uu qalajiyey oo dagaal aan loo baahnayn uu geliyey kana cararay, madaxweynena ka noqday. Waayahay, 15-ka May haddii la xusaayo waa xasuuqii dhalinyarada Sooman, maalintii gobonnimada, muxuu ugu soo dari waayey Iidaale iyo Daynuunay?
Had wuxuu ugu soo dari waayey waa asbaabuhu ku gaaray kursiga, ku ceeboobay, oo Xasan Sheekh Daahir Aweys uu yidhahdo diinna ma lihid, dadna ma tihid. Mar walba uu dhaho runtaa loo sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Daahir Aweys markuu hadlayo wuxuu leeyahay Shariifku diiniyana waa khaa'in, wadaniyana waa khaa'in. Waana la arkay 500-tii uu ku soo biiriyey baarlamaanka. Waa tan hadda qaska ay ku wadaan dowladda oo asiga isku halaynayo. Tan labaad, dadkii asiga uu ku gaaray gadoominimada maxkamadda farahu kala baxay. Marka sidaas darteed in la aqoonsadana lama rabo. Hadda hadduu asiga aqoonsan lahaa, madaxweyne hore uu ahaa, Iidaala xasuuqeeda hadduu aqoonsan lahaa, weligeedaa la xusi lahaa. Meesha marka waxaa la tirtirayaa taariikhda dad horta yaa ku dhintay? Abgaal badan miyaa ku dhintay? Maya. Murusado badan miyaa ku dhintay? Maya. Yaa ku dhintay? Raxweyn badan. Maxaa loo xusayaa marka? Haddii lagu daro mar walba buugaagta lagu sii qori doonaa, xumaan iyo samaanba waa la qoraa adduunka. Tiyaa la diidan yahay aqoonsigaas dhalinyaradaas mar walba taariikhda lagu daraayo. Arrintaas madaxweynihii hore Sheekh Shariifa sameey in la yiraahdo oo la yiraahdo niman raxweyn ah la siray, la lumiyey ayaa meesha lagu dhamaayay. Marka taas weeyaan, insha Allahu. Aadanow, waan ku salaamayaa, waqti cariiri ahna waa ay hayaa. Marka arrimahaas sidaas darteeday u xusi waayeen.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland ee Geeska Afrika, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Sheekh Qaasim soonkan inta badan waa uu xanuunsanaa. Su-aalo waxaa jiray sabti walba la weydiin jiray oo diini ah, dadku ay soo warsan jireen qoraal iyo codba, laakiin su-aalahaasi xataa wuu wadi kari waayey, aad u xanuunsaday. Laakiin hadda alxamdulilah xanuunkii waa uu ka kacay, inkastoo tamar darri ay hayso weli. Marka barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa safarka Rooble. Inta aad ka ogaateen waa ku mahadsan tihiin, inta soo wactantay sidoo kale ma arkaysa macnihii aan ka qaban waayey waan raalligaraynaynaa. Intaa ka badan macnihii kuma talagelin inaan programka maanta aan sii wadno oo sabti ah. Waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Fardowsa.